Hadda garabkayga waxaa taagan Aamina oo ay marxuumadda askarigu uu dilay ay walaalahaayeen. Aamina guriga ayay joogtay, hadda waxay joogtaa guriga shilku ka dhacay, guriga kasoo horjeeda. Waxay ka waramaysaa bal siduu wax u dhacay. Iyadu guriga ayay joogtay markuu dilku dhacayay ee askarigaasi uu dilay, Allah u naxariistay, xaaskiisa inan uu dhalay, gabadh kale oo ay xaaskiisa walaalahayn u dhaawacay. Aamina, bal waxaad ka warantaa sidee wax u dhacay, walaalo?
Waxay u dhaceen, waxaan ku yidhi, annagoo halkaas wada fadhina uunbuu kadinka ka soo galay qorigunba. Waxaan ku keebka markii ammaanka qabtay walaalkayo markaa soo galay unba kuhi, "Maxamedow, salaamu calaykuno." Lamuu hadal. Kolku yidhi, "Walaal, maanta qori baad sidataa." Ayuunba waxaan ku yidhi dib isku soo kala celiyo, deedna inantunbuu ku dhuftayoo.
Walaasha?
Inantiisuu ku dhuftay.
Inantiisa xaguu kaga dhuftay markaa?
Dee maxaan ka garan, walaalkaasoo dhinacaas dhufti un baan maqlayay. Deedna waxaan ku markii dambana, walaal, inankaygu basaasay, walaal Axmed Maxamed, shadaanka iska naaraa shahaado. Waxaan ku uri, deedna wuu ku celi, ula dul tegun. Dee aniga markiiba igu dambisay miyirba.
Adiga waxba kumay soo gaadhin?
Waxba imay soo gaadhin, laakiin waxaan ku ila dul yimid, dee haddana xagga unba haddana ula noqdo. Inanteeda kale walaashay buu ku dhuftay.
Hooyadu dhaawaca imika?
Dhaawacaa la qaaday.
Miyay jira markaa wax khilaafa oo askariga iyo qoyskiisa ka dhexe, maadaama qoyska ka mid ahaa?
May, waan joogay habeenadanba. Waxaan ku hooyada raqdaan u imido, waxa liya waxa jira ma jira, nabadii caanuu naga baxay.
Marxuumaddu markaa ma waxay haysay hooyadeedoo raqa?
Hooyada raqay haysay, haa.
Oo aada u xanuunsanaysa?
De haa, wataa dhulyaalka. Waxaan ku iyada haysayba 10 sannadood iyada haysayba.
Marka inanteedu way dhimatay, musiiba iyadu ku dhacday. Markuu qoriga soo qaatay, dadka jaarka cid soo baxda miyaanay jirin oo usoo gurmataa?
Wallaahi de markii aan albaabka saa u soo baxay, geli wax qabtuumaa la waayay. Geli buu intaan horta la meersanayo, dadku ka yaaciyaacayo. Markii miyir igu dambeysay.
Waaye, xaaskiisa iyo inantiisa halkana ku dhinteen miya markaa, mise dhakhtarka markii la geeba dhinteen?
May, labaduba waxaan ku waxay lahayn way dhimatay, way way dhimatay. Hay, labaduba saasay dhintaan markii waan igu dambeysay miyiri.
Waa isaga caafimaadkiisa bal ka waran, siduu caafimaadkiisa ma waxbaa kasii ahaa? Miyaad ku ogeyd inuu xanuunsanayo askarigu?
Waxba wallaahi kumaan ogeyn. Hay.
Wax khilaaf oo soo dhex galay sidii reerkiisa maydaan ogeyn?
Ma jiran. Labadii caanuu shalay nala fadhiyey, saakana wuu toosay, wuu quraacdana, wuu baxay. Markuu baxayna qoriga dee muu haysan kolka hore, marka dambe uu la soo galay. Dee isagoo keebkaba hayuunbuu soo galay.